Ninkaasi waa nin nacayb fogeeyey oo dadkan Hartiga aada u nacab. Sidaa awgeed nimanka dhallinyarada ah soo hayb iyo nacayb uu qabo Harti ku ataagaya ayuu wuxuu ku sameeyey xaalad ay filayeen xaalad ka duwan. Dhalinyaradaas hadda waxay maqan yihiin muddo 2 bilood iyo 11 casho ah. Nolol iyo geerina meelay jaan iyo cirib dhigeen dunida maanta cid garan kartaa oo aan ninkaas ahayn ma jirto.
Haddii dhiig Daarood iyo mid Hartiyeedba kugu jiro, videogaa sii share garee, gaarsiina cid kasta oo uu quseeyo. Waxaa muddo hadda 3 bilood ku dhow dhow afdub lagu haystaa dhalinyaro 22 ah oo waxa weeye Harti ay tahay, 18 ay Harti tahay. Dhalinyaradaas waxaa lagu beegsaday oo loo afduubtayna waalidiintii carruurtaasi dhalay waxa ay igu sheegeen haybta ay yihiin, ayaga oo waalidiintii dhalayna lacagtii waxa weeye carruurtaas laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Afdhishi Kowlandheer waa ku salaamayaa mar labaad. Waxaan rajeynayaa inaa wanaagsan tahay ood caafimaad qabto. Anna waa wanaagsanahay oo caafimaad qabaa. Landheer, wax kiis waxaa jira wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Algeria oo ku saabsanaa dhalinyaro muhaajiriina oo u tahriibayey meesha la yidhaahdo Spain kana tahriibayey Algeria. Niw dhalinyaradaas tiro guud waxay ka koobnaayeen 22 qof, 18 qof oo ka midana Harti bay ahaayeen. Dhalinyaradaas waxaa meesha ay kala kulmeen waxay ay filayeen waxaan ahayn. Sababtana waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Qaasin. Ninkaasi oo mukhallaska weyn ee Soomaalida u qaabilsan ninka la yidhaahdo Abuzahri, oo ninka Carabka ah oo shabakada ugu weyn oo ka jirta Algeria iska leh ah, baa kiiskaa ka dambeeyey. Niyow, ninkaasi wuxuu gacan saar la leeyahay nimanka la yihahdo Quwaat Albaxriya, ciidamada ilaalada xeebaha Algeria. 10 doonyood habeenka markuu diraayo, shan doonyood oo kamid a wuxuu gacanta u geliyaa uusan ciidamadaasu gacanta u geliyaa oo isku soo sawira oo UNK waxaa lacaga kaga cuna. Shanta kaleetana waxa weye Spain bay galaan. Ninkaasi waa nin nacayb fogeeyey oo dadkan Hartiga aada u nacab. Sidaa awgeed nimanka dhallinyarada ah soo hayb iyo nacayb uu qabo Harti ku ataagaya ayuu wuxuu ku sameeyey xaalad ay filayeen xaalad ka duwan. Dhalinyaradaas hadda waxay maqan yihiin muddo 2 bilood iyo 11 casho ah. Nolol iyo geerina meelay jaan iyo cirib dhigeen dunida maanta cid garan kartaa oo aan ninkaas ahayn ma jirto. Isagiina waa uu diiday inuu waxa weeye dadka waalidiinta ahaa la hadlo oo qanciyo, waa uu diiday. Ninkaas UK buu degan yahay, nin Habargidara oo cayar ah oo ayaan laawaye, waana uu diiday dadkaas inuu dhalinyartaas kiiskooda wadda u bixiyo. Hase yeeshee baaritaano la sameeyey oo aan sameynay, waalidiintii ay sameeyeen, dadku ay ka maqnaayeen, waxay ogaadeen magaalo Buumardaas la yidhaahdo in laga helay caruurtooda doontii la saaray. Magaalada Buumardaas la yidhahdo, niyo haddaan wax yar kaaga sheego, magaaladaas waxay ku taallaa xadka Morocco iyo Algeria. Waa magaalo maafiyo, gaangeystarada ugu badan waddanka meesha ay degan yihiin waaye. Meeshaas baa doontooda laga helay. Niyo sidoo kale waxaa jira in niman maafiya ah hadda ka hor doon Abusahri, ninka la yihahdo shabakada ugu weyn Algeria ka jiro dadka tahriibisa uu leeyahay, Qaasina uga yahay ninka wakiilka Soomaalida oo dhan uga tahriibaysa. Intaas kole dhalinyaro Soomaaliya hadda ka hor ninkaas Qaasin la yidhaahdo uu gacanta u geliyey niman maafiya ah oo $70,000 ninka Carabka ah uu shubay si dadkaas waxa weeye ay u helaan xorriyaddooda, safaradoodan usii wataan. Doontaanna waxaa la sheegay hadda dhalinyaradan Team JJ in ay meeshaas Buumardaas uu ninkaasi geeyey, nimankan maafiyadana gacanta u geliyey. Ninka Carabka ah oo shabakada iskale markii maafiyada xiriir uu la sameeyey ay dheheen lacag $50,000 aan u baahannahay, maadaama dadka hor dadkaani ka yaryihiin.
Lacagtii waxaa hor istaagay ninka la yihahdo Qaasim Cabdirasaaq Maxamed Aadan loo yaqaan, ninkaan ku dhahaya Habargidir Cayr ayaan la waya. Wuxuu u soo jeediyey ninka Carabka ah inuu ku dhaho: "Niyahow, ninka la yidhaahdo Abusahriyo, haddii aan lacagahan bixino, lacag hore oo nala ka qaaday baa jirta, waddo furan bay nagu noqonaysaa. Dadkan nimankan maafiyada ah ama waxa weeye dad yaryar oo dhalinyaro ah way fresh-e, xubnahooda iyo jirkooda ha ka ganacsadaan ama dadkooda ha wacaano, iyagoo lacagaha kala baxaan, laakiin inagu tabar uma hayno." Isagoo weliba awooda inuu waxa weeye dhalinyaradaas inuu lacagta ka bixiyo ama dadkoodii uu la soo xiriirso, dadkooda lacagta kala baxaan. Waalidiintu waxay sameeyeen, Qaadisin way la xiriireen: "Walaalo, carruurta meel noogu sheeg." Muddadaa 2da bilood iyo 11-ka cisho ah, maruu ku jeesjeeso iyo maruu lambarka ka qaban waayo iyo maruu block saaro iyo maruu ka dhuunto ka dhigay. Ninkaas maxaa aadana UK buu degan yahay sida caadiga ah. Haddeerse waxaa la sheegaya inuu Ireland dhankaa u cararay. Dhalinyaradaas kiiskooda isagoo taagan oo muddo 2 bilood iyo 11 cisho la la'yahay, hadda waxaa jira in saddex dooniyadoo kale oo dhalinyaro Hartiya ay majority ka yihiin in weliba lasii la'yahay, ayna ku maqan yihiin sababta ninkaas. Ninkaasina wuxuu sameeyaa doonyaha wuu qiimeeyaa, maadaama isagoo ninka shaqada ugu sarreeya uu yahay oo Soomaalida wakiilka ah. Haddii uu arko in doontan ay Hawiye majority ka yihiin, safarkooda si nidaama loogu dhameeyaa, Spain bayna nabad ku tagaan. Haddii ay majority ka yihiin Daarood, oo nimankan weliba Hartiga la dhaho ay ugu badan yihiin meesha dadka mara, dhulkoo la gooyayo si u dibindaabiyen karo wuu u dibindaabiyeeya, ama maafiya ha ka gato ama xabsiyo dhulka hoostiisa ha geliyo ama ha dilo oo mission toos ugu dilo uusan. Marka in adeerow gacaliyow, arrinta noocaasaa jirta. Waxaan rabaa oo rajeynayaa kaalintaada iyo wixii kaaga aadan inaad ka qaadatid.
Weliba shanta gacanta loo gelinaya ciidamadaas waxa weeye Algeriyaanka ah ee ay isku sawiraan waa doon ay majority ka yihiin dhalinyaro Daarooda oo la xulay. Fariinteeda isgaarsiiya. Ninkaa ujeedaan sawirkiisii wakaa. Faamilka carruurtaa dhalay waa ila soo xiriireen. Ninkaas waxay yidhaahdeen wax allaale iyo wixii ku baxayay carruurtaas waa uu naga qaaday. Kadib carruurtii waxaa la yidhi doon baa la saaray. Carruurtaas niman gangster ah baa gacanta loo geliyo. Doontoodii waxaa laga helay waxa weeye gobol ay ku badan yihiin niman gangster ah. Ninkaas Ingiriisku degan yahay sida la ii sheegay. Waxa weeye xogta aan ku helay waalidiinta ii sheegeen, xogag badan iyo codad badan iyo waxa weeye buruufyo badanna waa soo wadaa hadduu Alla ku idmahayo. Waxa weeye meesha uu ka degan yahay Ingiriiska, adresskiisa intaba xaggaanaanu keenaynaa. Fariinteeda isgaarsiiya, gaarsiiya waxa weeye qolyahan community-ga ee waxa weeye Hartiyada Yurub jooga. Ninkaasi UK buu degan yahay, waa nin cayra, waa nin Habar Gidira. Xogo intaa ka badanna waan keeni doonaa haddii 24 saac gudahood carruurtaasi ay waxa weye waalidkood ku heli waayaan, ay xorriyaddooda ku heli waayaan, banaankaa soo istaagi waayaan.